Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahna oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan. Ramadaan mubaarak ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Warbixinadeenan waxaan ku bilaabi doonaa Cali Guudlaawe miyuu u hiiliyey Fahad Yaasiin? Jawaabta ka timid Hirshabeelle maxay ka dhigan tahay? Kadibna waxaan isla eegi doonaa Axmed Madoobe iyo qorshayaashiisa ugu dambeysay ee uu u qaadayo doorashada kuraasta gobolka Gedo. Inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha afaraad ee Abriil 2022-ka. Xilli ay weli taagan tahay warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT, guddoomiyaha guddigaasina uu shaaciyey ee ku wajahanaa in ay liiska xubnaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ay ka reebeen afar kursi oo saddex ka mid a deegaan doorashada Koonfur Galbeed ay tahay, midna uu yahay kan Beledweyne ee tirsigiisu yahay Hob 86 ee uu kusoo guulaystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa soo baxayay warar kala duwan oo ku saabsan xasaradda arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo habeeno ka hor ku hanjabay in arrinta guddiga aan shahaado bixintu ay noqon doonto waxa ugu dambeeya ee dagaal siyaasadeedkiisa ku wajahnaa, ayaa muujiyey in kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku soo guulaystay oo ahaa ubuucda ugu badan ee dhammaan dhinacyo siyaasadeed Soomaalidu ay ku foogan yihiin sida ay go'aanka kursigaas qayb ugu yeelan lahaayeen. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray war la xiriira hakinta kuraastaas. Waxay ku eedeeyeen Muuse Geelle Yuusuf, guddoomiyaha guddiga FIID, inuu baal maray dhammaan hababkii sharci ee horey loogu heshiiyey. Waxay ka digeen in dib u dhac loo sababeeyo arrimaha doorashooyinka wakhtiga la dheeraysto, waxayna Koonfur Galbeed sheegtay in dalalka ay ku qoran yihiin xogaha xubnaha kala duwan ee ka soo baxay deegaan doorashooyinkeeda ay u gudbin doonto xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waa dhawaaq naadir ah oo si weyn indhaha loogu hayay oo Hirshabeelle ka soo baxay. Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed iyadana saddex kursi ayaa laga xanibay oo laga reebay liiska uu shaaciyey Muuse Geelle Yuusuf. War kale waxa oo la baahiyey ayaa sidoo kale ka yimid Hirshabeelle. Waa deegaan doorashada sida weyn indhaha loogu hayo natiijada ka soo bixi doonta kursiga Fahad Yaasiin sida ay u maarayso. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo dhinaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhowaan sheegay inay ka siman yihiin arrimaha ku wajahan doorashooyinka ayaa si cad u muujiyey in kursiga Hob 86 ee uu ku guulaystay Fahad Yaasiin aysan ka jirin wax dacwad ah, loo maray hanaankii hore ee doorashooyinka loo dejiyey, dhammaanna natiijadiisa ay soo gudbiyeen guddiga heer dowlad goboleed ee SIIT, iyada oo maanka lagu hayo dhammaan habraacyadii doorashada. Hirshabeelle waxa ay ka digtay oo ay sheegtay in la siyaasadeeyey liiska ay soo gudbiyeen, xubno ka mid ah laga reebay, gaar ahaana kursigaas oo ay sheegtay inuusan sifo sharci ah ku soo baxay, aysan jirinna cid hor istaagi karta. Hirshabeelle waxa ay markaasi martay waddadii Koonfur Galbeed, waxayna tebisay in ay doonayso in ay galalka ku wareejiso xoghayaasha baarlamanka. Waa tallaabo kale oo iyadana raacaysa ama ah dharbaaxo siyaasadeed oo ku imaanaysa guddiga FIIT. FIIT waxaa kale oo Hirshabeelle ay uga digtay inay doonayaan inay dib u dhac kale ku sameeyaan arrimaha doorashooyinka ama ay siyaasadeeyaan. Wararka ka yimid labadan dowlad goboleed, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee socda iyo sida dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay arrintan ugu kala aragti duwan yihiin ayaa muujinaysaa in hadda arrintu ay ku soo ururi doonto xagga wakiilada caalamiga ah iyo golaha wadatashiga doorashooyinka, iyada oo weliba uu sii cad yahay mowqifka dowlad goboleedyada qaarkood ee dhacdadan ku wajahan. Xurgumooyinka ka hortaagan gudaha guddiga ayaa iyagana ah arrimo kale oo markaasi dib u eegis u baahan marka laga hadlayo xaalka siyaasadeed. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in xogayihii guddiga shaqada ka qaaday. Sidaas oo kale warqad la soo saaray oo la sheegay in xubno ka mida guddiga FIIT ay soo saareenna waxaa lagu caddeeyey in shaqa ka joojin lagu sameeyey Muuse Geelle.
Waa dhimasho cusub oo muujinaysa guddigii FIID ee inuu saqiiray, taasi oo dhabaha u xaaraysa inay awood helaan xogayaasha baarlamanka, taasi oo ay ku bixin karaan dhammaan kaararka mudanayaasha golaha shacabka. Maanta ayaa la rajeynayaa ama la sugayaa in xubnaha madaxweyne Farmaajo taageersan inay soo qaataan shahaadada. Haddii taasi ay dhacdana, dad badan waxay leeyihiin in ay hore usii socon doonto doorashada oo aan loo joojin doonin kursiga Fahad Yaasiin. Haddiise xildhibaanada mucaaradka oo keliya ay qaataan shahaadada sidii shalay dhacdayna, intaasi ay ka dhigan tahay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku guuleystay dagaalkan. Wixii soo kordha wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo. Fadlan halkan isha ku haysay warbixinadaasi oo dhammaystiran aad markaasi ula socotid. Markana wararkeena kale ayaan u gudbayaa. Daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka shaqeynaya in laga gudbo 16-ka kursi ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana dib loo dhigo doorashada kuraastaasi oo haatan la gudagalo doorashada guddoonka baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Waxay intaasi ka dambeeyana la qabto doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo muddo dheer xal u raadinayay in Garbahaarey ay doorashadu ka dhacdo kuna guuldaraystay, dhowaana laga diiday in doorashada halkaasi ka wareejiyo, ayaa wararka soo baxayay waxay sheegayaan in laga yaabo in Axmed Madoobe uu gebi ahaanba ka gaabsado arrinta doorashada 16-ka kursi ee Garbaharey oo uu dib isaga dhigo. Calaamadaha muujinaya in doorashada Garbaharey ay dib u dhacayso ayaa waxaa ka mid ah in Jubbaland ay wareejisay liiska xildhibaanadii laga soo doortay Kismaayo, ayna u muuqato mid aan u socon doorasho kale oo kor ama hor u sugaysa in la gudagalo doorashada guddoonka baarlamanka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Isku soo wada duube, maalmihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu kulamo u qabanayay guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed siiba Jubbaland, isaga oo markaasi sheegay inuu ku faraxsan yahay qaabka ay usoo gebagabeeyeen ama ay u wadeen howlaha doorashooyinka. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo isugu yeerayey qaar ka mid ah xubnaha guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, isaga oo uga mahadceliyey sida doorashooyinka ay u qabteen, iyada oo weli ay dhiman yihiin doorashooyinka 16-ka kursi ee Garbaharey, taasi oo muujinaysa sida Axmed Madoobe uu u doonayo in uu ka farxasho doorashooyinka Garbaharey oo aan la qabanin, islamarkaana kor loo hayo ilaa laga soo gebagabeynayo doorashooyinka madaxweynaha iyo tan guddoonka baarlamaanka, oo Axmed Madoobe uu aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo laga guuleysanayo, kadibna sida uu rabo uu u maamulan karo doorashooyinka. Maamulada kale ee dalka ayaa markii ay soo gebagabeeyaan doorashada waxay aalaba isugu yeeri jireen xildhibaanada cusub iyo guddiyada doorashooyinka, waxaana guddiyada doorashooyinka looga mahadcelin jiray qaabka ay doorashada u qabteen iyo weliba dhabar adeega ay muujiyeen muddadii doorashada lagu jiray. Hase ahaatee, Axmed Madoobe oo keliya ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey isaga oo aan doorasho dhammaystiran haddana u yeera xubnaha guddiyada doorashooyinka, xaflad u qabto, sidoo kaleetana ku hambaleeyo qaabka doorashooyinka ay u qabteen. Calaamadahaasi oo dhan ay dad badan ku sheegeen in ay muujinayso in Axmed Madoobe uusan doonayn inuu qabto doorashada gobolka Gedo, sidaasina oo uga farxashay, sababtaasina ay tahay inuu isugu yeeray xubnaha guddiyada doorashooyinka oo uu uga mahadceliyey in ay soo gebagabeeyeen doorashooyinkooda. Ilaa iyo hadda lama oga xaalka sida uu noqon doono. Hase ahaatee, beesha caalamka ayaa horay uga diiday Axmed Madoobe in magaalada Ceelwaaq uu ku qabto doorashooyinka, maadaama beesha caalamka ay horey ugu celcelisay in aan laga gudbin ama aan laga bixin heshiiskii 17-kii Sebteembarkaasi oo dhigayo in deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo doorasho lagu qabtay ay noqoto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Daawadayaal, wixii soo kordho haddii Allaha awoodala raali uu ka noqdo, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida warbixinadeenii horena aad ku daabateen, maanta ayaan sugi doonaa sida xaalka uu noqdo, siiba xildhibaanada qaadan doono shahaadooyinka, xilli shalay 54 xildhibaan ay markaasi qaateen shahaado, kuwaasi oo u badnaa mucaarad. Waxaase maanta la sugayaa in xubno ka tirsan Farmaajo dhankooda ama Nabad iyo Nolol inay qaadan karaan shahaado iyo in kaleeto oo meesha ay noqon doonto meel laga caagan yahay.
Waa hagaag, markana dhankaasi iyo Hargeysa maxaa kasoo kordhay? Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sakhdii dhexe ee xalay shaaciyey inta uu la egyahay khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabka habeenkii Jimcihii ka kacay suuqa weyn ee Hargeysa. Duqa magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta u akhriyay warbixin hordhac ah oo lagu ogaaday baaxadda burbur dhaqaale oo dabkaasi uu sababay. Sida ay sheegtay xog ururin hordhac ah, dhibtii iyo khasaarihii ay sababtay musiibadii halkan ka dhacday waxaa lagu qiimeeyey in ay u dhexayso 1 bilyan ilaa iyo bar, waa 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar. Waxaana qiimeyn hor waxani waa qiimeyn hordhac, ayuu yiri duqa Hargeysa. Waxaa kale uu yidhi guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen waxay iyaguna isla maantaba magacaabeen guddi hoosaad ka kooban ganacsato iyo culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay magacyadooda soo sheegi doonaan rugta ganacsiga ee Somaliland. Duqa Hargeysa ayaa tilmaamay inay 5ta bishan bilaabi doonaan olole lagu nadiifinayo suuqa Hargeysa si looga qaado wax kasta oo dabka uu ka tagay, wadooyinkana loo furo. Waxaa markaasi la go-aamiyey in maalinta Talaadada ah oo ku beegan 5ta bisha Abriil 2022-ka suuqan dhibta badani ay ka dhacday in la nadiifiyo, wax kasta oo dabka uu ka tegayna laga qaado, wadooyinkana la furo. Waxaa labada cisho loo buuxiyey si dadkii dhibta u gaartay haddiiba wax hamba ihi ay meesha ku hareen inay labada cisho ka urursadaan. Sidoo kaleetana caagaga iyo marada gubtay ee weli looga sii shakisan yahay inuu dabkii jiro markaas la hubiyo, ayuu yidhi Mooge oo ah duqa Hargeysa. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmiraya barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hadaan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo hamaana Allah.